Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaynu iskaga warramaynaa Ilaahay idinkiis, annagoo dhinac ka istaagayna gooniya, aayad ka mida furayaasha jannada, aayad qaali ah, aayadaha Qur-aanka tan ugu weyn ah, ugu fadliga badan ah, ugu madaxsan, Aayatul Kursi wey. Macluumaad ku saabsan Aayatul Kursi oo muhiim ah oo weliba muhiim sii ah ayaynu idiin soo gudbinaynaa, walaalayaal, ee Ilaahay idinkiis si wanaagsan noola socda. Aayatul Kursi maxay u noqotay aayadaha midda ugu fadli badan ee aayadaha Qur-aanku ka kooban yahay, midda ugu madaxsana? Aayatul Kursi waa gundhig weyn oo diinta Islaamka aasaasi u ah, waayo waxay kulansatay Aayatul Kursi towxiidka Ilaahay iyo in Ilaahay cibaadada iyo wax walboo khaas u leeyahay loo barax tiro. Aayaddana waxyaalaha ay kulansatay ama ku dhex jira waxaa ka mid ah 17 magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Weli ma maqasho qof yahow in aayaddaani ay soo degtay habeen? Waxaa la yidhaahdaa aayaddaani markay soo degtay sanam kastoo adduunka ka taagnaa dhulku ku dhacay, wax walba Ilaahay u khuduucay oo u sujuuday, shayaadiintii way carareen markay aayaddaani soo degtay. Magaceeduna waa Aayatul Kursi. Sababka loo yidhi Aayatul Kursi waa maxay? Sideeda kursi haddaad maqashid waa qofka asaaskiisa iyo meesha saldhigga u ah ee xukunka uu wax maamulaya uu ka maamulo, waana calaamad ka mid a calaamadaha boqortooyada iyo awoodda. Waxay aayaddani tusaysaa in Allaha macbuudka ee cibaado xaqule uu yahay Allaha adduuniya aakhira abuurtay, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Taasna ma ahan mid layska indhatirayo. Aayaddaa markay bilaamayso, Ilaahay wuxuu ku bilaabay magac magacyadiisa ka mid a, Allah. Waxaa kaloo ku dhammaataa magac ka mida magacyada Ilaahay, wa huwa alcaliyu alcadiim. Qof kastoo aayaddan ku dhega oo saaxiib ka dhigta, kor bay u qaadaa. Qofka aayaddan xafidaa way xafidaa, kor bayna u qaadaa ayadoo la jirta, sharaf meesha ugu sarraysayna gaarsiinaysaa. Ogow, aayaddaani waxay leedahay laba carab iyo laba bushimood. Qof kastoo akhristaa Ilaahay kor buu ugu qaadaa darajooyin sarreeya. Fadligeeda iyo cajaa'ibta iyo mucjisooyinka ku jira aayaddan wax la soo koobi kara ma ahan, aad bay u badan yihiin. Abaalmarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siinayo qofka aayaddan cuskada oo akhrista oo saaxiib ka dhigta waa abaalmar wakhti walba uu helaya insha Allah. Gurigaaday ku ilaalinaysa haddaad ku akhrisid afartiisa gees, shayaadiintana waa ka saaraysaa. Qofkii ku akhrista gurigiisa dhexdiisa habeenkii, shaydaanku waa baxayaa ilaa waaguu baryo. Intaada seexan haddaad firaashkaada iyo shariirtaada ku dul akhrisid, adoo naftaada u akhrinaya ama awlaaddaada ama ehelkaada ama asxaabtaada u akhrinaya, Ilaahay baa kuu xafidaya dadkaas, shaydaanna uma soo dhowaanayo ilaa ay waa beriisanayaan. Riyooyinka argagaxa leh iyo waxyaalaha aan fasirka lahayn ayaa Ilaahay ka ilaalinaya intay hurdaan biidnillaah. Salaadda markaad ka baxdeed haddaad akhrisatid, jannada waxaa kaa xiga oo keliya geeri. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Aayatul Kursi la saaxiiba, noloshoodana min bilow ilaa dhammaad ka dhiga Aayatul Kursi insha Allah. Waa qayb yar oo ka mid ah badweynta Aayatul Kursi iyo khayraadkeeda oo aan idin xasuusinayo. Kelib hore horay baa idinkugu soo gudbiyey mucjisooyinka iyo qisooyin ku saabsanaa aayaddan. Tanna waa qayb kale oo ka duwan tii hore. Arrinkaas ayaan idin xasuusinayey. Xasuustaydaas aan idin xasuusinayna Ilaahay ha iga dhigo sadaqo aan naftayda ka bixiyey, ehelkayga u bixiyey, waalidkay u bixiyey, dhammaan asxaabta u bixiyey. Sidoo kale sadaqa Allah oga dhigo qof kastoo dhegaystaoo iga maqlay, kadibna ka qayb qaatay faafinteeda. Qof yow dhegaysanaya, ila wadaag ajarka oo dhinacaada ka qabso, casharka kanna faafi. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysigiinna wanaagsan iyo daawashadiinna quruxda badan. Ballanteennuna waxa weeye casharro cusub ee mar walba iska daba imaanaya Ilaah idinkiis, kuwaasoo faa'iido noo leh adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Barnaamijtaasoo aad kala kulmaysaan janalkeenna wanaagsan biidnillaah, Badbaada Channel. Waxaan idinka filayna waxa weeye inaad ka mid noqotaan bahdeenna barakaysan insha Allah. Casharkaana aad siisid laygta. Baaraka allaahu fiikum.